Ehelada taliyihii hore ee hogaanka dabagalka hay-adda NISA ee dowladdii hore, Cabdulaahi Dheere, maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay dowladda ku eedeeyeen in ay weerar ku qaaday guriga taliyihii hore ee hogaanka dabagalka, islamarkaana xubno qaraabala ah Cabdulaahi Dheere weerarkaasi lagu xiray. Waxay codsadeen oo ay madaxweynaha ka dalbadeen xubnihii maanta kulmay in loo sii daayo dadka ka xidhan. Waryahayga Anas Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Mahad Salaadow, madaxa meel ka korayso la salaaxa male. Hay-adda adaa xukuma, hay-adda adaa xukuma. Shakhsiyaadkaas hadday dembi leeyihiin, haddee dembigoodii inaad maxaa tira caddaysa adaa lagaa rabaa, oo mar hore aad soo caddaysay ahayd.
Ehelada taliyihii hore ee hoggaanka dabagalka NISA ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan labaad oo ay ku cambaareynayaan weerar iyo xarig la sheegay in lagula kacay qaar ka mid ah ehelada taliyaha. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ehelada taliyihii hore ee hoggaanka dabagalka NISA Cabdulaahi Dheere ayaa daba socda kulan horey u qabsoomay, kaasi oo ahaa cambaareyn iyo cadaalad u helid qaar ka mid ah ehelada Cabdulaahi Dheere oo sida la sheegay u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ehelada taliyaha ayaa hay-adda NISA ku eedeeyay weerar ay ku qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay taliya Cabdulaahi Dheere iyo xarig lagula kacay qaar ka mid ah eheladiisa. Madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay eheladu ka dalbadeen in cadaalad uu u raadiyay qaar ka mid ah ehelada Cabdulaahi Dheere oo sida ay sheegeen u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Waxaan rabnaa annagoo ka siman labadii beeloodba in aan hello oo u hello cadaalad labadaa shaksi ayaa arrinka iyagaasi daaran yahay. Waxaan rabnaa hay-adda NISA, hay-adda NISA ayaan qaas ahaan ula hadlayaa. Mahad Salaadow mudane, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay maxaa tirahdaye labadii beelood ay kasoo kala jeedeen Cabdullaahi Dheere iyo Maxamed Axmed ay kasoo kala jeedeen, inaan hello cadaalad oon u helno cadaalad, khaasatan ninka xiran in uu helo cadaalad. Haddii uu dembi leeyahana, hadda dembigiisa maxkamadda la hor keeno, haddii uusan lahayn xorriyaddiisii shakhsiyadeed uu helo, naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidii maxaa tirahda isagaba in la nabadgeliyo ayaa maxaa tirahdaye aan u nimid meediyaha, khaasatan anigu aan u yimid. Mahad Salaadow, madaxa meel ka korayso la salaaxa male. Hay-adda adaa xukuma, hay-adda adaa xukuma. Shakhsiyaadkaas hadday dembi leeyihiin, haddee dembigoodii inaad maxaa tira caddaysa adaa lagaa rabaa, oo mar hore aad soo caddaysay ahayd. Mudane, hay-adda annagu waxaanu ku naqaanay cadaalad darre kumaana noqon, cadaalad baan ku naqaanay. Hay-adda cadaalad baan ku naqaanay, inay dadku u siman yihiin aan ku naqaanay, inay bulshada u adeegtaan ku naqaanay, inay maxaa tirahdaa bulsho caawiyaanu dhihi jirnay. Bulsho caawiye maynaan odhanayn, cadaalad darra ka tabanaynaa maynaan dhihi jirin. Haddee maanta xoogaa waxaad moodaa in labadaydan beelood xoogaa in farta ku gudantaad moodaa. Marka mudane, waxaan kaa codsanaynaa, horeyna codkaygu beelsha kale uu u soo gaaray, annaguna waa daba dhigaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad maxaa tidhaahdaay aanu kaa helno jawaab saxa. Shakhsiyaadkaasi dembiyay leeyihiin oo dembigoodii baa lagu qaadayaa, maxkamaddana la hor keenaya iyo xorriyaddoodii helayaan. Labadaas adaan kaa sugaynaa, mudane. Waxaan kaloo halkan maxaa tira baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaan maxaa tirahdaa dowladda federaalka, khaasatan hay-adaha amniga. Waxaan halkan codsi uga dirayaa anigoo ah afhayeenkii beelaha Direed inay labadaa qof xorriyad helaan, xorriyad deg dega inay helaan, xorriyaddoodii loo soo celiyo, aan lagu jawr falin. Annagu wax dembiya kuma naqaan Cabdullahi Dheere. Hay-adda NISA u shaqayn jiray, waa korneyl hay-adda. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, wax dembiyoon ku ogeyn ma laha. Haddaad adinku dembi ku aragteen amaad ku ogtihiin adinkaa maxaa tirahdaa hay-addii maxaa tirahdaa hawsha u xil saareedee, maxkamadda keena, maxkamadda keena. Darawalkiisii ama maxaa tirahdaa hanti dhowrihiisii in gurigiisa lagala baxa habeen madow oo asaga iyo naftiisa iyo maalkiisaba lagu jawr falo sax maaha, midaan qaadan karana maaha. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo, xorriyaddoodii in loo soo celiyo, hantidooda loo fasaxo, ayaga la fasaxo.
Haddii ay dembi leeyihiin, annagu waxba kuma ogin. Allah ya ka alle, nabigeeya ka Maxamed, waxba kuma ogin. Hadday dembi leeyihiinna, haddii maxkamadda cadaaladda ha la hor keeno, cadaaladda maxaa tiraahday, maxkamadda ha la geeyo.
Annagoo ah dadkii maalin dhaweeto qoraxda taagnaay yaa oo shirarka qabtay, waxaan rabnaa dowladda kumeel, dowladda Soomaaliya, waxaan rabnaa inay cadaalad noo fasho, wiilasha xiran ay noo soo dayso. Shalay meeshaan taagnayna weli taagannahay. Hadalkeena in dhulka laga qaado aan ka rajeynaya dowladda Soomaaliya ee cadaalad u fasho wiilasha xiran, wiilasha xiran inay cadaalad u fasho aan doonaynaa. Maalin dhaweeto qoraxdaan taagnayn, haddana kulankii labaad waaye. Hadalkeena in dhulka laga qaadaan rajeynaa, insha Allah.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.